Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awooddeeda, wax kasta ha noqoto, awooddeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Haddii adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, annagaa xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo annagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaasoo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka mararka qaarkood saacaddiisu way isbedeshaa, sababta waxay tahay xilliga oo mararka qaarkood saacadda la jaro. Marka xilligii hore waxaynu soo geli jirnay 7da, laakiin wixii hadda ka dambeeya 8da fiidnimo iyo waxyaa iyo xili waqtiyada ka dambeeya ayaynu soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Walow hadda xilligii aan ugu talagalnay inaan barnaamijka soo galno oo wax badan maaragtay dib uga dhacay. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka waxaanu maanta ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha badda Soomaaliya. Sababta waxay tahay weliba gaar ahaan dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda. Sidaa la socotaan, Midowga Yurub waxa uu ku dhawaaqay hadal ku saabsan in uu ogolaaday inuu dhinaca cirka iyo baddaba ka weeraro kooxaha uu ku tilmaamay in ay yihiin burcadbadeed, isagoo sheegay in sababta loola dagaalamay inay tahay ammaanka oo khalkhal la geliyey. Hase ahaatee, dadka khubarada ah ee arrimaha badda u dhuundaloola ayaa inta badan waxa ay leeyihiin arrintu taa waa ka qoto dheer tahay, oo marka la leeyahay burcadbadeedda halala dagaalamo waxaa jira waxyaabo badan oo ka horeeya, sida dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira xabsiyada caalamka oo la yidhi waa burcadbadeed, kuwaasi oo aan loo kala saarin inay yihiin kalluumaysato ama iyo burcadbadeed waxa ay yihiin. Ilaa iyo haddana cid i dooday oo tiri maaragtay war nimankan xabsiyada caalamka ka buuxo waa burcadbadeed laleeyahay, waa in wax laga qabtaa, ma ay jirto ayay ku doodayaan qaar kamid ah aqoon-yahanada. Sidoo kale waad la socotaan oo xeebaha Soomaaliya maraakiib badan ayaa ka kalluumaysanaysa, iyada laftirkeeda shirarka inta badan laguma arko oo laguma soo bandhigo. Marka barnaamijka insha Allahu tacaala waxaa igala qeybgelaya khabiir dhinaca badda runtii ku xeel dheer oo Iyo arrimahana aada baaritaan ugu sameeya waa Cabdiraxmaan Maxamuud Farabadne oo isagu ah agaasimaha horumarinta badda, runtiina aqoon badan u leh. Waxaa kaloo dhinaca khadka taleefonka nagala qeybgeli doona Admiral Faarax Qare oo isagu ah taliyaha ciidamada badda, islamarkaana wax badan kala socda shirarka kala duwan ee la galo. Dhinaca kale waxaanu rajeyneynaa qaar kamid a kooxaha lagu eedeynayo inay haystaan dad ajaaniib ah oo ku sugan qeybo kamid a wadanka Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha Soomaaliya. Ayaynu rajeyneynaa inay iyaguna ka qeyb qaataan barnaamijka oo ay baldoodooda iyaguna ku saleeyaan ujeedada ay maaragtay u haystaan dadka ajnabiga ah ee ay maraakiibta kasoo qafaashaan ama ay kasoo qabsadaan. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa? Arrimahaas oo dhan waanu u gudageli doonaa. Farsamo yaqaanaduna waxayna tusi doonaan sida burcadbadeeda loola dagaalamayo ama dhinaca badda loogala dagaalami doono insha Allahu tacaala. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ku saabsan kooxo markaasi la doonayo in weeraro dhinaca cirka ah lagu qaado ayaad shaashada insha Allahu tacaala ka daawan doontaan goor dhow Ilaahay idankiisa. Hase ahaatee waxaan jeclahay marka ugu horeysa, waad la socotaan dad badan ayaa beriga lagu hayaa, kooxo kala duwan ayaana beriga ku haya. Aan marka hore sida kooxahaasi ay ula dhaqmayaan dadka ajaaniibta ay markaasi gacanta ku hayaan, bal nala daawada, aan wax yar idinka maqashino.
Waxaan u malaynayaa inaad haysateen Kuuriya 40 nin oo Kuuriyaanka ah muddo ilaa 3 bilood iyo xoogaa ah. Waa maxay cadaawadda in ka dhexaysa Kuuriya oo aad dadkan u haysataan?
Annaga waxa weeye, haddii aan taas kaaga jawaabo, dowladda Kuuriya wax cadaawada oo naga dhexeeya oo kale ma jiraan. Waxay naga laysay dowladda Kuuriya dad, dadna waa naga xirtay, hantina way naga baabi'isay. Waxaa kaliya oon ka doonaynaa waxa weeye in aan macnaha dadkaas ka helno dowladda Kuuriya magdhowgiisa, inaan ka helno magdhow ayaan u baahannahay. Haddii aan magdhowgaas helnona, shacabka Kuuriya waxaan u sheegaynaa in aanan anagu dadka kan aanan wax kale aanan u haysan, bal aan u baahannahay in aan helno magdhowgii dadkii nalaga dilay, hantidii nalaga baaba'shay, iyo sidoo kale dadka xiran oo Kuuriya u xiran oo ay ka qabsatay xeebaheenna dhexdooda.
Ma waafajisaan xeerarka caalamiga sida Geneva Convention? Shuruucda ku haystaan maxbuusta ma helaan daryeel caafimaad iyo cunto iyo wax la halmaala? Xeerka caalamiga ma waafajisaan?
싱가포르 선적 유조선 제미니의 승선 중 2011년 4월 30일 케냐 몸바사 항 근해에서 소말리아인들에게 피납되었습니다. 그리고 지금 현재 오늘이 2012년 3월 15일입니다. 그동안 저희들은 여기 계속 이 사람들에게 갇혀 있으면서 지냈습니다. 지금 이 사람들이 소말리아인들이 원하는 것은 자기들 전번 한국군 작전 때 사망한 8명 소말리아인에 대한 보상과 가족들과 친척들에 대한 보상과 그 다음에 감옥에 갇혀있는 5명의 석방을 요구하고 있습니다. 그리고 이 사람들이 하는 이야기가 그들이 석방되고 보상이 충분해지면은 본인들을 석방한다고 하니 저희들을 석방을 위해서 노력해 주시면 대단히 감사하겠습니다. 지금 현재 저희들의 건강 상태도 별로 좋지 못한 상태며 우리 정부에서 저희들을 위하여 조속한 행동을 취해 주시길 간절히 바라고 있습니다. 감사합니다.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen mid kamid a wariyaasha Soomaalida oo tagay xeebaha dhinaca Xarardheere oo markaasi la kulmay niman Kuuriyaan ah oo markaasi markab ay saarnaayeen muddo sanad ka hora ay kooxo markaasi sheegay in ay yihiin Kooxo ilaalada xeebaha Soomaaliya isku tilmaamay, laakiin inta badan dadku ay u yaqaaniin inay ka mid yihiin kooxaha burcadbadeeda, ayaa iyagu waxay ku hayaan meel howda oo ku taala dhinaca magaalada Xarardheere. Haddaba markii la booqday waxa ay sheegeen inay doonayaan in ay nimankan u haystaan in ay helaan macnaha dowladda Kuuriya xiriirkoodu inuu wanaagsan yahay, hase ahaatee dad badan oo maxaabiista oo lagu haysto dhinaca macnaha caalamka in la sii daayo, iyo weliba waxay sheegeen in ay doonayaan ransom ama wax la yidhaahda ama lacag madax furasho, intaba waa ay sheegeen. Waxaa kaloo dhowaan aad daawateen iyadoo la sii daynayo haweeneydii Ingiriiska ahayd ee muddada 6da bilooda lagu haystay qaar ka mid a gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haweeneydaasi ayaa waxaa laga soo qafaashay dhinaca waqooyiga bari ee waddanka Kenya, waxaana kooxihii qafaashay ay keeneen gobollada dhexe qaybo ka mid ee waddanka Soomaaliya, iyagoo muddo ku dhow 7 bilood halkaa ku hayay. Kadibna markii dambe waan waan iyo arrimo badan iyo dadaal badan oo socday la sii daayay. Dowladda Ingiriiskuna waa ay diiday inay maaragtay wax magdhow ah ama wadaxaajooda la yeelato kooxaha haystay ee burcadbadeeda lagu tilmaamay ee gabadhaasi ama haweeneydaasi la qafaashay haystay. Ninkeediina hore ayaa loo dilay, iyadana waxaa gacan weyn ka geystay wiil ay dhashay oo markaasi sii deynteeda lug weyn ku lahaa. Haddaba inta uu soo geli doono Admiral Faarax Qare, aan bal eegno qodobada iyo go'aanada ay soo saareen Midowda Yurub iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Farabadne oo ka hadla bal aragtiisa ku wajahan qodobadaasi. Qodobadaasi haddaad daawatay ama aragtay, maxay ka hadlayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Horta waa inaan fahano badda Soomaaliya yaa jooga. Badda Soomaaliya waxaa jooga dowlado fara badan oo kala duwan. Dowladaha jooga waxaa ugu badan Yurubiyaanka ama European Unionka ama Midowga Yurub afka Soomaaliga waxa lagu yiraahdo. Waxaa kaloo jira oo jooga NATO oo ay ka mid yihiin European Unionka Maraykanka hogaamiyo. Waxaa kaloo jooga dowlado kale oo fara badan sida Ruushka, Chineska, Koreyaanka, Jabaniiska. Badda Soomaaliya waa joogaan. Marka Midowga Yurub wuxuu soo saaray go'aan cusub oo markii hore aan ka duwan sidii ay u howlgeli jireen. Sidii ay u howlgeli jireen markii hore waxay ahayd in ay badda dadka kula dagaalamaan. Dhalinyarada Soomaalida oo ama sheeganaya inay yihiin dad badda Soomaaliya ilaaliya oo ayagu isxil saaray, ama qaar kalluumaysata ah oo fara badan ayay qabteen, qaarna waa dileen, oo dad badanna gacantoodu ku dhintay, dad badanna xabsiyay hadda ku jiraan oo wadamo badan bay ku jiraan oo kala duwan, sida Kenya, sida Seychelles, sida Hindiya, wadamo badan, Yurub xitaa qaar baa number yar baa ku jira. Qaar Soomaaliya gudaheeda lagu hayaa oo Yurubiyaanku ay markasta geeyaan, sida Puntland, Somaliland. Xabsiyo fara badan baa hadda ka furan, qaarna waa lasii dhisayaa. Kuwa ugu badan numberka aan ogahay hadda Seychelles bay ku sugan yihiin, ilaa 300 dhalinyaro gaaraysa ayaa meeshaas ku xiran. Hindiya waxaan u malaynayaa 600 inay ahaadeen ayaguna. Marka numberku aad buu u badan yahay. Marka sharcigan
Tirada guud marka dadka Soomaalida ah ee xabsiyada caalamka arrimahan laleeyahay waa burcadbadeed ugu jira ma la qiyaasay?
Tirada kumaan kun ayay kor u dhaafayaan tirada xabsiyada ku jira.
Haye.
Qaar marka waa la xukumay oo xukumaad rasmiyana laguma xukumin, waxa loo yaqaan rough justice, cadaalad daro.
Haye.
Meel baa la geeyey, waxaa qabta badanaa wadamadan ama NATOda qabata ama Yurub, Midowga Yurub maraakiibtooda qabta dagaalka. Markay qabtaan, for example, Kenyay geeyaan. Kenya markay geeyaan waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano maxkamad inaan lasoo taagin, sababtoo ah nidaamka lagu soo qabtay ayaa qaldan marka hore.
Haye. Haye.
Kenya marka contract la galeen xabsiyo concentration ah Mombasa ku yaala oo dadkaas lagu hayo, noloshooduna aad bay u liidataa oo aad bay u hooseysaa. Kabacdina qaar 15 sano, 20 sana la iskaga xukumaa, qaar marka dambe waa la iska sii daayaa. Seychelles hadda waxaan xasuustaa dhowr asbuuc ka hor dhalinyaro ku xirnayd Adiga meelahaas 3 sano in la soo daayo magaalada Muqdisho ay yimaadeen ayagoo kalluumaysato ahaa la qabtay, kabacdina waxaa la geeyey Seychelles. Marka dhibaatadaas waa jirtaa. Su-aashaadii, Xasan, haddaan u noqdo ahayd sidee oo arrin waxaan Midowda Yurub maxay ka duwan tahay howlgalkii ay sameyn jireen, howlgalkan cusub muxuu ka duwan yahay?
Ha.
Howlgalkan cusub wuxuu kaga duwan yahay kii hore waa sida ay u dhigeen hadalka. 23-dii bishan March 2012 ayay waxay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas waxay ku dhahayeen burcad badeeda dadka ay ugu yeeraan waxaan kula dagaalamaynaa dhulka.
Beriga kula dagaalama.
Ha, dhulka beriga ayaan kula dagaalamaynaa. Waxaan la dagaalamaynaa meelaha shidaalka ay dhigtaan. Waxaan la dagaalamaynaa assetiskooda, waxa afka Ingiriish hantidooda oo guryaha iyo waxyaabahaas, meelaha ay degan yihiin, baabuurtooda. Marka helicopteraan isticmaalaynaa, maraakiibta ayaa gantaale ka soo tuuraynaa. Si hawsha siday u qabanayaan si fiican uma aysa faahfaahin ayagu, laakiin sidaasay hadalka u dhigeen.
Ha.
Waxay kaloo ku jiray oo muhiima inaan sheega ah warmurtiyeedka ogolaasho waxaan ka haysanaa bay yidhaaheen dowladda Soomaaliya.
Haye. Dowladda ku meel gaarka soo ah.
Ayay yiri dowladda ku-meel gaarka ah ayaa ogolaasho ka haysanaa, sidaa ayay hadalka u dhigeen.
Haye.
Dowladda anigu wax ma ogi inay ka hadashay arrinkaas, waxa aan ogahay oo hadda ma ay jiraan. Laakiin mashaakilka meesha taagan waxa weeyaan dadkan oo marka hore dhibaato saa'ida loogu hayay badda, ama kalluumaysato ha ahaadeen ama dad badda Soomaaliya ilaalinaya ha ahaadeen, hadda waxay u eg tahay meelaha hadda targetka noqonaya ama la rabo in la duqeeyo, diyaarad ama ha lagu duqeeyo ama gantaalaha lagu soo tuuro.
Haye.
Hobyo kale, magaalada Hobyo kale khatar bay ku sugan tahay.
Haye.
Hadda ka hor anigu intaan wararkan soo bixin shirar waxaan arkay looga hadlayay oo aan goobjoog u ahaa, conference ama oo dad lecturo ay ka jeedinayeen.
Haye.
For example, waxaan arkay masawiro la sameeyey oo la tusayay magaalada Hobyo meelaha la dhisay waa 2000 2008-dii iyo hadda dhismuhu siduu isku bedelay.
Haye.
Waxay ka hadlayeen dhaqaalaha ka soo baxa maraakiibta la qabsado iyo dhalinyarada ay ku tilmaamayaan burcadbadeed.
Aad iyo aad.
Marka taa waxay macnaha ay siinaysaa in meelahaasi ay noqon doonaan meelaha la rabo in la weeraro.
In targetka laga dhigto.
Eyl baa ka mid ahaa targetka inay noqdaan meelaha bartilmaameedka ah.
Haye. Haye.
Eyl baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Hobyo ka mid ah, Garow waa ka mid ah.
Haye.
Laakiin Garowga waa magaalo weyn, markaas taa uma malaynayo.
Oo bad miyay leedahay Bagarow Garow?
Maya, dhaqaalaha meesha galay leeyihiin.
Haye.
Masawir waxaan meeshan ku hayaa.
Xarar Dheere miyaa lasoo qaata?
Xarar Dheer lama soo qaadan.
Haye.
Masawirkan haddaa fiirisid waa digital satellite-ka laga qabtay.
Haye.
Wuxuu tusinayaa markii hore 2005-tii iyo 2009-kii sida ay magaalada dhismaheedu u kale isku bedelay.
Waa magaalada Hobyo.
Magaalada Garoowe, magaalada Eyl, magaalada Hobyo, saddexdaas.
Ha.
Marka waxay leeyihiin dhaqaalaha laga helo meeshan waxaa la geliyey magaalooyinkan.
Ha. Haye.
Waa ayagu sida hadalka ay u dhigeen moogta oo dhaqaalaha meesha ka soo baxa halkaas buu galaa bay leeyihiin.
Sax sax. Haye.
Marka arrintan waa khatar marka la fiiriyo, sababtoo ah dadka xeebaha degan oo Soomaalida ah, maadaama kuwii hore oo kalluumaysatada ahaa si wadajir ah qofka Soomaaliga ah haddii badda lagu arko waa khalaas weeyaan, waa la qabtaa ama waa la dilaa.
Haye.
Waa wax caama oo adduunyada dhan ay ogtahay.
Waa
Tusaale ahaan waxaan u soo qaadanayaa dhowr asbuuc ka hor waxaa dhacday arrin aad u foolxun.
haye.
Arrintaasi waxay ku dhacday niman Hindi ah oo kalluumaysanaya ayaa loo maleeyay Soomaali.
Haye.
Nimankii Hindida ahayd markab Talyaaniyuhu ahaa.
Haye.
Nimankiina qaarna waa la dhaawacay, qaarna waa la dilay. Dowladda Hindiya markaas waxay soo dirtay markab dagaal bay soo dirtay. Markabkii waxa sameeyey ayay qabatay. Markab dagaal ma uusan ahayn.
Waa garta.
Marka hadday Soomaali ahaan lahaayeen waxay ahaan lahayd hore uga soco.
Waa tahay. Kooxaha qaarkood ee la haysto hadda, nimanka Kuuriyaanka ah oo nimanka maaragtay yiri anagu ilaalada xeebaha Soomaaliya nahay, sababahaasaana maaragtay u ammaangeli weynay badii Soomaaliya ayaan ka kalluumaysan weynay, arrimo noocaas ay hadda ka hadlayaan ay soo bandhigeen. Telefishinka Kuuriya ee macnaha ama Shiinaha miya ayaa macnaha laga sii daayey, iyagoo sidaas dowladday wareysteen oo ay leeyihiin ma la socotaan dadkan halka Xarar Dheere meesha lagu haysto? Markii wariyaashii waxaasay ka hadlayeen, marka waxay yidhaahdeen dowladdu way la socdaan, aad baanu la soconaa, laakiin waxaanu raadinaynaa bay yidhaahdeen qaab aanu u maareyno Maadaamaad Kuuriyaan badan nala ka haysto, nala ka qafaashay, mar walbana xeebaha Soomaaliya nala ka qafaasho. Mid kamida wasiirada ayaa macnaha horta sidaa yiri. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin wadamadan hadda badda Soomaaliya jooga oo maraakiibtooda iyo waxooda ay ka kalluumeysanayaan? Iyaga miyaan laga hadlin? Miyaan sharci loo eegin? Maraakiibtan dadkan kalluumeysanaya miyaan laga hadlin?
Lagama hadlo mashaakilka Soomaalida haysato. Arrintan waxay salka ku haysaa ciidamadan oo maraakiibta dagaalka badda Soomaaliya jooga, dowladda kumeel gaarka ah ayay salka ku haysaa. Markii dowladdan kumeel gaarka ah la sameeyey ayay arrintan bilaabatay. Ilaa haddana marba mar ka dambaysa way kasii daraysa.
Haya.
Marka mashaakilku kaasuu ka taagan yahay. Dowladdu lama imaan nidaam ay badda Soomaaliya gacanta Soomaalida ay ugu soo celinayso.
Waa tahay Admiraal Faarax Qare. Okay, Faarax Qare ayaa khadku hadda ka go'ay. Insha Allahu tacaala admiraalka waynu kusoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu baahannahay bal su-aalo badanna inaan ka weydiino bal arrimahan iyo dadka maxaabiista ah ee lagu haysto meelo kala duwan oo caalamka ka mida ee Soomaaliyeed. Yaa u doodaya horta ayaga? Waa la gartay in la yiraahdo mar walba kooxo burcadbadeeda, kooxo Soomaali ah ayaa lala dagaalamaya, berigiibaa lala dagaalamaya, badiibaa lala dagaalamaya. Haddana hadda waxaan arkayay gabar oo safiirka ah wadanka Hindiya oo Soomaali ah ayaa waxay qabatay shir weyn adigu 2 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor bay ahayd. Marka waxaa lasoo bandhigaya dad kalluumaysata oo habaabay oo wadadii ka dhumay ayaa la qabtay, markaabaa la xiray. Tiradii waxay gaartay 100 iyo ka badan dadka la qabanayo. Waa qofkii jiheeye maysto wuu habaabaya, haddana kii doon saaran oo Soomaali oo la arko waa burcadbadeedba.
Haa, 600 bay gaarayaan dadka Hindiya ku xiran.
600 bay gaarayaan. Marka doodoodaa socotay oo ay dowladda ku qancinaysay in ay dadkani aysan ahayn burcadbadeed. Marka qolooyinkan soo carabi kama.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa
Waa waay.
kuma yaa ila hadlaya? Faarax Qare Soomaan, admiraalkii miya?
Waa xaaleelo weeye walaal, asagii weeye.
Okay, waaye waa qoladii, waa okay. Waxaad naga soo wacaysaa miya magaalada Xaradheere?
Ha, yes, sidaa weeye.
Marka adinkuma waxaad tihiin qolooyinkan gacanta ku haya dadka Kuuriyaanka ah oo markabkii ay saarnaayeen kala soo degay?
Ha, qoladaas ayaa nahay walaale.
Haya, marka waa maxay magaca laydiin bixin karo horta? Ma waxaad tihiin kooxo burcadbadeeda oo ayagu qafaal u haysta nimankan Kuuriyaanka? Maxaad tihiin horta, maxaa laydinku magacaabi karaa?
Waxaa lagu magacaabi karaa dad Soomaali ah, kabacdina waxaa nahay dad kalluumaysato ah.
Haye, marka dee maxaad nimankan hadda waa la arkaya oo telefishinka ayaa laga daawanayaa, muddo sanad ka badan ayaad qolooyinkan Kuuriyaanka haysaan, gacanta ku haysaan. Kolleyba telefishinada caalamkana waa laga sii daayey. Maxaad waa maxay ujeedadiinu?
Ujeedadanadu waxa weeye in aan macnaha dadkaan ku helno dad nooga maqan waddanka Kuuriya oo ay Kuuriya dishay, magdhowgeeda inaan ka helno, sidaan horeba u sheegnay oon wariyaal la socodsiinay. Dadka ku xiran dalka Kuuriyana ay noo soo daayaan. Sidaas weeye ujeedadanada, wax kale ma aha.
Dadka ku xiran Kuuriya goormaa la qafaashay? Goormaad ogaateen ama goormaa dowladda Kuuriya qabatay?
Waxa weeye waxaan ogaanay markii dadkaasi macnaha iyagoo kalluumaysanaya markab dagaal oo Kuuriya leedahay ayaa soo weeraray. Dabadeedna macnaha meeshaas ayuu dhibaato ugu geeyey oo ugu geystay macnaha xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Xaradheere. Wuxuu dilay qaar, waa dilay, qaybna wuu watay macnaha. Marka waxay ku xiran yihiin dalka Kuuriya. Markaas ayaanu ogaanay, maadaama aanu nahay annagu eheladii dadkaas macnaha.
Adinku marka dadkan markab baad kala degteen soo maaha?
Dadkaa markab baan kala degnay, markab baan kala degnay annaga oo macnaha ku doonayna dadkanagii.
Haye, hadde markabkii aad kala degteen muxuu ahaa? Ma markab adinku iskii u sii dayseen ba Bal waxaad ka sheekaysaa siday u suurto gashay inaad markabka kala degtaan.
Markabka waxaa inoogu suurto gashay in aan kala degno, waxaanu xiriir la samaynay qolo markabka haysatay oo ayaan xiriir la samaynay. Waxaanu u sheegnay oon ehelnahay macnaha in macnaha dadkaasi ay macnaha Kuuriyaanka ay naga qabaan dad macnaha naga dileen, qaarna ay naga haystaan. Maadaama aan ehelnahay, waxaanu ka codsanay markii ay lacagta ka qaataan markabkaas inay nagu soo wareejiyaan dadkaas Kuuriyaanka ah si aan anaguna dadkanagii u helno.
Waa gartay. Marka hadda waad la socotaan, adduunku go'aan buu gaarayaa, qaraar baa socda lagula dagaalamayo kooxaha loo arkayo in ay yihiin kooxo burcadbadeeda loo arkayo. Marka waad nala socotaan in beriga iyo badda lagala dagaalamayo. Waa maxay qorshihiinu?
Qorshe annagu waxa weeye, horta waxa weeye macnaha haddii burcadbadeed ma nihin annagu, dadna nalagaa dirin maayo, berina nalagaa dirin maayo, waayo ma nihin dad burcadbadeed ah. Annagu waxa weeye dad macnaha diblomaasiyad iyo xal wax ku raadinaya ayaa nahay. Dowladda Kuuriyana waxaanu moodaynay aragtidii aan ka haysanay aragti ka duwan ayaan iminka ka haysanaa, waayo waxaan moodaynay dowlad dadkeeda u dooda oo dhibaatada macnaha ka ilaalisa. Maadaama aan intaas haynay, intaana ay macnaha iska keena daba wareejinayaanna, waxaan u aragnaa dowladda Kuuriya markii aan shacabka ka soo tagno in aanaysan dadkeeda shuqul ku lahayn. Annaga unbaa intaas xuquuqul insaanka ilaalinayna oo hayna. Haddana haddii aan dadkanagii magdhowgoodii nala siin, wixii meeshaas ka yimaada shacabka Kuuriya waxaan u sheegaynaa inaanan mas'uuliyaddeeda qaadanaynin, macnaha ay mas'uuliyaddaas qaadayso garabka u hidanayso dowladda Kuuriya.
Ku jir marka khadka. Haye Cabdiraxmaan, nin ku xeeldheer dhinaca badda ayaa tahay. Dowladda caalamkuna waxay leeyihiin waa inaanu dadka noocan oo kalea la dagaalnaa, iyaguna sidaan bay u hadlayaan. Maxaad marka adigu leedahay marka?
Wallahi arrintu waxay ku xiran tahay mashaakilka Soomaalida haysata waxa weeyaan nidaamkii dowliga ahaa oo meesha ka maqan oo xuquuqdoodii inuu u doodo ay ahayd ayaa meesha ka maqan.
Haye.
Marka dadka Soomaalida ah waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda iyagu ay raadsadaan, maadaama dowlad xaqooda u raadinaysa aysan jirin. Ma ogi arrimahan siday u dhaceen, ninkan dhallinyarada uu sheegayo wixii dhacay anugu lama socdo, laakiin waa wax macquul ah in dadka ay hayaan dad Soomaali ah oo Koreya looga haysta ay ku bedeshaan.
Haye. Haye. Haye.
Waa wax macquul ah oo macnaha logic ah, waa wax suurtagal ah.
Haye. Haye. Haye.
Haddii dad laga dilay inay magdhow weydiistaan waa wax ay xaq u leeyihiin.
Haye.
Waxay ku xiran tahay waxaan piracyga la leeyahay ama burcadbadeedka. Afka Soomaaliga ma aqaan aniga burcadbadeed waxa uu ku yahay, laakiin piracyga waxa la yidhaha afka Englishka waa in uu ka dhacaa dembigu.
Haye. Haye.
Dembigu waa in uu ka dhacaa meel aan cidna lahayn, biyo caalami ah waa inuu ka dhacaa.
Haye. Waa inuu ka dhacaa.
Taa macnaheedu waxa weeyaan badda Soomaaliya wixii ka dambeeya ballaca badda Soomaaliya waa 200 oo nautical mile.
Haye.
Wixii ka dambeeya, wixii ka dhaca ayaa piracy noqonaya.
Haye.
Dadkan meelaha inta badan sida aan ogahay oo ama cilmiyan aan ogahay waxa weeyaan waxaa lagu qabtaa badaha badda Soomaaliya gudaheeda, territorial water.
Haye.
Territorial waterka marka qofka lagu qabto, markab ha ahaado, qof ha ahaado, waxa weeyaan piracy ma noqonayso. Waxay noqonaysaa dembi ka dhacay magaalada Muqdisho. Afduub wuu ka dhacaa Soomaaliya, maalin kastuu ka dhacaa. Waxay noqonaysaa dembi ka dhacay, qofkana maxkamada in lagu saaro Soomaaliya gudaheeda oo aan wadanka laga saarin ayaa sharciga Soomaaliya dhigaya.
Wa Haye.
Marka waa sharci daro dadka Soomaalida ah intii dhulkooda laga qabto in la qaado ama Kenya la geeyo ama Kuuriya la geeyo ama America la geeyo.
Haye.
Taa waxaa keenaysa dowlad la'aanta, oo dadka Soomaalidu hadday leeyihiin dowlad waxaani ma aysan dhicin, laakiin xaqooda hadday u istaagaan xaq bay u leeyihiin.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyey, inkastooda magacaaga aadan sheegin, haddaad noo sheegtana aan jeclaa lahayn, maadaama telefonkan macnaha hadda soo gashay khadka, mayay jiraan muddo sanad ayaad haysaan nimankan laftirkoodu waa dhibaataysan yihiin, wax xiriiroo walba dowladda Kuuriya ay idinla soo samaysay ama aad adinku maaragtay ayagoo ugu fasaxdeen inay ehladooda la hadlaan oo ay kala hadlaan arrimaha ay doonayaan, weli ma dhacday?
Taasi ma dhicin walaale, marka laga reebo in aanu idaacadaha caalamka u bandhignay, idaacadaha caalamka inaan u bandhignay sida hadda idaacadda Somali Channel oo aan wariyaal ka socdaan gobollada dhexe u sheegnay iyo Somali Channel. Marka laga reebo, wax dowladda Kuuriya hadda ka hor wadahadala oo na dhex maray ma jiraan.
Kambani ayaa nala soo xiriiray, kambanigaasna waxaanu u sheegnay waxa aan rabno, wuxuuna noo sheegay arrintaas in macnaha iyagu aysan faragelin karin oo dowladda Kuuriya iyo annagu aan isu madax banaannahay.
Waa gartay. Hadda mad haye ma
Ha, waxaan ku dari lahaa hadalkii walaalkay yidhi, dowladahan hadda dadka marka oo saan oo kale ay dhacdo, badanaa kambaniyo ayaa jira, security companies ama kambaniyadan oo ka ganacsada security-ga ayaa badanaa arrimahaas loo wakiishaa.
Haye.
Dowladuhu toos uma arrintaa uma galaan, kambaniyadaas ayaa ku jira.
Haye.
Hadda badda Soomaaliya, Xasanow, ma aaminsanid, waxaa jooga 200 oo kambani oo ka ganacsada dadka Soomaalida iyo arrimahooda.
Haye. Haye.
200 oo kambani oo waxaa jooga security ah oo arrimahaas ku dhex jira.
Haye. Haye.
Labadaas boqol, 139 company waa Ingiriis, magaalada London ayay xafiisyo ku wada leeyihiin.
Haye. Haye.
Marka waa sax, macnaha waxa kambanigaas ayaa laga yaabaa inuu arrimahaas dhexdhexaadis uu ka noqdo dadka eheladooda, insurance companyga, dowladda oo aan siyaasad ahaan, sababtoo sharciyada caalamiga ah dowladuhu madax furasho badanaa ma bixiyaan, laakiin nidaam kale ayaa jira oo loo sameeyo.
Haye. Ma bixiyaan. Oo ay maraan oo loo
Marka taas waa laga yaabaa in dadkaas loogu soo daayo.
Waa tahay. Marka maada haddii laydinla soo xiriiri waayo oo haddee sidaas dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano, runtii in dad la dilo ama la dhibaateeyo waa waxaan sharciga ku jirin ama macnaha aan wanaagsanayn. Sidee bay suurtagal idinkugu noqonaysaa? Dowladdii Soomaaliyeed ma la xiriirteen? Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyada awood u leh inay xiriir la sameyso maxaabiista kale ee caalamka dadka lagu haysto, ayaga xiriir miyaad la samayseen oo ma ogeysiiseen?
Maya walaale, wax xiriir oo annaga dowladda Soomaaliyeed nagala dhexeeyaa ma jiraan oo aan ahayn inay dowladdii Soomaaliyeed tahay. Kalluumaysato iskeeda madax banaan ayaa nahay. Dowladda Soomaaliyeedna ciidamadii badda oo badda Soomaaliya ilaalin lahaa weli ma aysan samaysan. Haddii ay samaysan lahayd ciidamadaas, mama aanay timaadeen in kalluumaysato Soomaaliyeed ay dad dhibaateeyaan macnaha ajnabiya, ayaga unbaa u dhexayn lahaa. Marka waxaan u arkaa kaalin ay iyagu gabeen oo annagu aan iminka hadda aan rabno inaan macnaha buuxino. Sababta waxa ay tahay, shamaagihii waan naga weynay, kalluumaysadii waa naga waayeen, maraakiib waaweyn ayaa qaraabanaysa, waxay qaadayaan ugxaantii iyo ukuntii aargoosatadii, wixii ay macnaha dadka Soomaaliyeed macnaha iyagu ay ka nacfi jireen. Dabadeedna waxaa la leeyahay burcad ayaa la ilaalinayaa ayaa laga dhiganayaa hadal. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaanu xiriir la samaynaynaa markii ayadu ay awood u yeelato gobollada waddanka oo dhan inay qabsato oo central government rasmiga ay noqoto. Intii ka horeyda waxaan u aragnaa Soomaali qolo walba meesha ay joogto in ayadu ay Soomaalida wakiil ka tahay danaheeda.
Waa tahay. Adinku ma koox iskii u madax bannaan baa tihiin mise waxaa jirtaa dad aad isku xiran tihiin?
Cidda aan gooni ugu xirannahay ma jirto oo aan ahayn kalluumaysatada Soomaaliyeed. Dadka kalluumaysatada un baan isku xirannahay oo aan isku dannahay. Waxaana u aragnaa meel kasta oo aan joogno haddii aan iswaraysanay maraakiibta la leeyahay waxay waardiinayaan biyaha Soomaaliya oo balaayiinta dollar lagu qarash garaynayo, inay Soomaaliya macnaha ka qaadayaan lacagta lagu qarash garaynayo boqol jibaarkeed. Annaguna awooddanadu waxay lacag tahay inaanan cidda aan helno markaas oo awooddanadu gaarto inaan macnaha wax iska dhexno. Arrintu sidaas weeye, ma jirto cid gaar oo aan xiriir leenahay aanan kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa khadka aad nagu soo wacday adiga oo jooga qeybo ka mid a gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Kolleyba dadka aad meesha ku haysaana telefishinka ayaa laga daawanayaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa khayr insha Allahu tacaala. Waa tahay, waxaynu sugaynaa bal khad.
Waa sidaas weeye. Asalaamu calaykum. Adigana Xasan Cadde, Xasan Sheekh Maxamed, waxaan kuu rajaynayaa khayr ayaan kuu rajaynaya.
Haye, haye, aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, Admiraal Faarax Qare ayaanu rajaynaynaa inaanu bal asagana wax ka weydiino bal sida uu u arko arrimahan iminka soconaya, dadkan cabanaya ee dhahaya kalluumaysato ayaa nahay, kalluumaysigii iyo wixiina waana la ka hor istaagay. Waxyaabaha noocan oo kale ah dowladda looga baahan yahay inay wax ka qabato inay tahay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dhalinyaradana ma laga yaabaa inuu guri ayaga laftirkooda u geeyo horta arrinta?
Ha, waa laga yaabaa. Xasano, waxaan rabaa inaan wax ka dhaho arrinta kalluumaysiga.
Haye.
Horta waxa nasiib darra ah, Soomaaliya waxa weeyaan adduunka ama badda Soomaaliya waa meelaha adduunyada ugu kheyraadka badan.
Marka waxaa ka kalluumaysta maraakiib aada u fara badan.
Haye.
Waxaa lagu qiyaasay 700 oo markab oo maraakiibta oo kalluunka xitaa markay qabato isla markiiba markabka korkiisa ku warshadeynaysa inay Soomaaliya joogaan.
Ha. Haye.
Maraakiibtaas inta badan Yurubiyaanka iskale, dowladahan Yurubiyaanka, Isbaanishka, Faransiiska, Ingiriiska ayaa ugu badan.
Haye.
Chiniiska waa joogaa, Koreyaanka laftiisa waa joogaa, Jabaniiska wuu joogaa, Raashiyaanku waa joogaan. Marka Soomaaliya sanadkii kalluunka kaliya weeyaan, kalluunka kaliya waxaa lagu qiyaasay $1 billion in ay badda Soomaaliya kalluun ah qiimihiisu uu yahay ay kala baxaan.
Haye.
Marka ninka hadlayay waxa uu ku hadlayay waa wax cilmiyeysan, waa wax muhiim ah, sababtoo ah waxa weeyaan boob baa lagu hayaa badda Soomaaliya. Maraakiibtan dagaalka waxaan meesha jooga waxay ilaaliyaan kalluumaysiga, maraakiibta kalluumaysiga in aan la qabsan oo aan badda Soomaaliya laga cayrin ayay ilaaliyaan.
Haye.
Nasiib daro dadka Soomaalida waxaa gabay dowladoodii. Kuwaan ku-meelgaarka la leeyahay dhib bay kusoo siyaadeen, wax faa'iido ah oo ay keeneen.
Laakiin ra-iisul wasaaraha mar buu ka qayb galay shirkii magaalada London ka dhacay, isagoo ag taagan yahay David Cameron, waad aragtay isagoo ag taagan yahay Ban Ki-moon, isagu ag taagan yahay Jinping, ninka commissionerka oo qaabilsan Midowga Africa. Runtii wuxuu yidhi Soomaaliya laba burcadbadeed baa ka jirtay, oo burcadbadeedan kalluumeysanaysa oo baddii Soomaaliya sida sharci darrada u xaalufinaysa iyo midda Soomaalida ayuu yidhi. Dowladdu saas bay u og tahay, laakiin tallaabadii baa maqan, ma la dhihi karaa?
Hadal wax ma tarayo. Meesha yaa iskale?
Haye.
Soomaali baa iskale.
Haye.
Ma nin ajnabiya ayaa intuu yimaado badda Soomaaliya ilaalinaya? Ma nin ajnabiya ayaa biriga Soomaaliya ilaalinaya?
Haye.
Ma nin ajnabiya ayaa dowlad u noqonaya?
Haye. Haye.
Prime ministerka ninka aa ku tilmaamaysid,
Haye.
markii uu joogay magaalada London oo uu shirki kasoo qayb galay, waan tegey meesha Chatham House-kaan tegey, asagoo oo conferencega meesha speech ka bixinaya.
Haye. Haye.
Wallahi waqtiyadii nolosheeda ugu murugada badan bay ahayd, sababtoo ah nin Soomaali ah oo prime ministerkii Soomaaliya sheeganaya oo dad
Haye. Waa uu yahay, laakiin sheeganaya waaba la yahay waa.
ha maye, anigu dowladda runbaa fiican mogtahay. Markii horena 3% ayaan ka taageersanaa, sababtoo ah dowlad la-aantu waxay dowlad xun waxay Soomaalidu ay dhahdaa dowlad xun waxay ka roon tahay dowlad la-aan.
Haye.
Marka waxa muhiim ah nin oo ogolaanaya dadkii Soomaalida in la laayo. Hadda waxaan ka hadlaynaa bad baan ka hadlaynaa iyo kalluumaysi. Waa ogtahay waxa Soomaaliya ka jira, berigii waxa ka jira waa la ogyahay.
Haye.
Marka niman waxaas ogolaanaya dan dad Soomaali ma wadaan.
Ah.
Marka
May, laakiin dowladda kumeel gaarka ahi sida muuqata wax badan ayaad moodaa inay ilaalinayso, awood badanna ma ay jirto.
7 sano.
Laakiin wuxuu ku doodayaan in la sameeyo ciidamadii badda Soomaaliya, intaabay ku doodayaan, awood badanna ma lahan. Laakiin sideeda kale marka la fiiriyo, maxay awood xataa ciidan badeedna lama arko, maxay kaloo dhigi karaan haddayna afka ka hadlin oo aanay dhihin baddii Soomaaliya waa la dhacayaa, saan baa dhacaysa kalo oo meel ka wanaagsan oo ra-iisul wasaaruhu ka hadli lahaa oo hadalkaasoo ka dhiraa miyaa jira, Cabdiraxmaan?
Xasan, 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 Haa, way jirtaa.
Xagee wey?
Waxbuu qaban lahaa, asagaa wax qaban lahaa.
Haye.
Dadka Soomaalidana wuu u doodi lahaa, dadka iyaga yaan la dilin buu oran lahaa.
Haye.
Wuuna mana uusan ogolaadeen in Soomaaliya Kenya kusoo duusho, inay Etoobiya kusoo duusho, in European Unionku waxay rabaan ay ka sameeyaan badaha Soomaaliya.
Haye.
Marna ma uusan ogolaadeen hadduu yahay prime ministerka Soomaaliya. Waa markaan runta isku sheegna weeyaan, mogtahay.
Okay, waa tahay, waa tahay. Arrinkaas waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala, khadka taleefonka ayaa farsamayaqaanadu ku maqan yihiin oo runtii aan rajaynaynaa Faarax Qaro ayuu arrimahaas oo dhan ka jawaabi lahaa, ayaa booska xoogaa ka maqan.
Waxaan ka leexanayaa, Xasano, waxaan ka leexanayaa dowladda arrimaheeda inaan ka sii hadlo, laakiin waxaan rabaa arrintan badda. Arrintu way sahlan tahay. Waxaa dhahday tabar ma hayso dowladdu.
Ha
Dowladdu tabar way haysaa.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay bini aadamku wuxuu ku qabsadaa midnimo iyo aqoon iyo inaad wax qabatid. Dhaqaalaha ayaa muhiima. Dhaqaalo waa haystaan dadka Soomaalidu, ayaga ayaa wax qabsan karaa. Dekedaha Soomaaliya Xasanow, dekedaha Soomaaliya waxaa ka soo baxa malaayiin dollar baa ka soo baxa.
Haye.
For example, Dekeda Muqdisho oo kale million dollars aa laga qabtaa bil kasta.
Haye.
Boosaaso sidoo kale million dollars aa laga qabtaa.
Haye.
Berbera sidoo kale million dollars. Intee bay lacagtaas aadaa? Badda Soomaaliya 20% ama 10% dekedaha lacagaha ka soo baxa waa lagu ilaalin karayaa. Marka waa arrin muhiim ah.
Waa tahay. Waxaan siin doonaa dadka na daawanaya insha Allahu tacaala. Khadka aan siino insha Allahu tacaala. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga?
London baan ka soo wacaya walaalo, Faaduma la yidhaahdaa.
Barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa.
Haye, sidee u aragtaa? De waxaynu ka hadlaynaa Midowga Yurub iyo kulli waxay soo saareen arrin lagula dagaalamayo kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya. Waadna arkaysaa in dad badan la qafaal ahaan loo haysto oo lagu haysto qeybo ka mid a wadanka Soomaaliya. Sideed u aragtaa arrimahaasi? See lagu maareyn karaa?
Waxaan u arkaa walaalo macanow, run ahaantii innagaba horta run ahaantii hadda inankan macnaha soo hadlayay way fiican yahay, ama ninkii hadda ka soo hadlayay meelaha malaha dadka kalluumaysatada ku haystaan kowdhe.
Haye.
Inkastoo hadalada inanka xooga aan yara diiday oo xagga dawladda waa taagayay, because de dawladda horta tabar male hadda Ethiopian wuu soo gelaya wadanka, maaragtay dad badan oo hadda Europeankii baa hadda soo gelaya badihii. Waxay yidhahdeen dad baan waxaan ka ilaalinaynaa macnaha maraakiib, intaasoo maraakiib baa taala, sax khayrkii ee dadkiina heli lahaayeen dadkana helaya, gaajo iyo dhibaata haysta nimankan hadda qudhadooda dadka qabsanaya walaalo waxa u geeya qabtaa meesha oo taalla, ma ogtahay? Dawladiina waan aragnay horta, waan ogaa maalintii dhawto prime ministerku shirkii London uu ka hadlayay run ahaantii. Marka hadal yiri, laakiinse hadal yiri diilalaa loo baahan yahay, hadal dhaqdhaqaaqlaa loo baahan yahay, soo waxa garatay maaha?
Waa tahay.
De waa prime ministerki, ma aflagaadaynayno horta inaan xoogaa yara, sorry, wuu aflagaaday, ma ogtahay xoogaa.
Ha, marka waa okay waaye, laakiin dowladda kumeel gaarka, laakiin dowladda marka aad fiiriso adiguba hadda meesha aad joogtid oo kale quwad badan bay u baahan tahay.
Laakiinse ha laakiinse
Waad arkaysaa shirar badan baa la qabanayaa.
yaa quudin kara, sax, ha ha ha
Waad arkaysaa dhinacii kale Al-Shabaab iyo dowladdii heshiis ma ahan, wada hadal ma yeelan karaan inta badan, dhulkii maaragtay awooday uga taliyaan ma lahan.
ha
Marka arrimahaasoo kale soo looguma garaabi karo marka la eego?
Of course waa lagu garaabi karaa, because waxaa keenaysa mataqaana dawladdii tabar male walaalo. Yaa muxuu ahaayey taageero in laga helay tahay shacabkii Soomaaliyeed, soo maha?
Ha.
Dawladdii yaa garab qaban kara macnaha? Waa inaga markaan gacanta isqabsanay ee garab siina dawladda walaalo, dawladdii qaab ay wax ku soo habiso way yeelanaysaa, qaab ay badihii ku ilaaliso way yeelanaysaa, dadkii dhibaatadii meel ay kaga saarto way yeelanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan dawladda ha garab qabseen. Haddaad garab qabtaan dawladda, tan badda way hagaagaysaa, tan dibadda way hagaagaysaa, cadowguna wayna ka baxaya. Haye, inagiiba hadda waxaa la dilay hadda wiilka inta Al-Shabaab la dilay dad wada garanaysaan run ahaantii. Yaa la dilay? Wiil Soomaaliyeed baa dhintay. Cadow oo dhan oo Yurub ka yimi, meel kasta Afrika ka yimi, mid korka ka soo diyaaradaha kaga soo garaaca kas, mid Soomaaliya dhimanaya, mid kalaa dhimanaya. Kan xagga ka dhinta Al-Shabaabna waa Soomaali, kan inaga xagga ka dhintana waa Soomaali. Run ahaantii haddii runta wadanka la doonayo walaal, ama wanaagga wadanka la doonayo, waay Al-Shabaab loola hadli waayo? Ile waa niman Soomaaliyeed. Haddaad qofkaas qori u qaadid oo cadow ka dhigatid walaalo, ha cadowga kuu noqonayaa.
Waa tahay Faatimo, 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 aad baan kugu mahad celinaya, aad baan kugu mahad celinayaa waktiga qaaliga ah iyo sidaad noo soo wacday.
Okay walaalo, waa mahadsan tahay walaalo.
Waad mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaaga?
Magacayga Cabdalla Sharif baa leedhahaa akhi, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye Cabdallah.
Akhi, horta waxaan kuu sheegaya barnaamijka laga hadlaya waa barnaamij aada u wanaagsan oo maanta yacni noqon kara mid yacni oo Soomaalida lagu baahiyo oo yacni si weliba maalin weliba laga wada hadlo.
Haye.
Horta maanta waa ognahay wadankii dagaal baa ka socdo, wadankii yacni maanta nimankan balaayadaha laga qabanaya, waa lala dagaalamaya meel weliba, laakiin adduunka waxaad u malaysaa maanta marka la yidhaahdo Soomaaliya waxa laga qabto waxa waye uma soo jeedaan dan ahaan.
Haye.
Run ahaanta haddii laga hadlay intaasoo hadda oo dowladood ayaa wadankii baddiisa fadhisa, ay leeyihiin burcadbadeed baan la dagaalamaynaa.
Haye. Aha.
Burcadbadeediina haddii waa koox yar oo lala dagaalami kara la laayin karo, yacni saacadna kuma qaadanaysa adduunka hadduu u soo jeesto, laakiin danta maanta laga leeyahay waddanka ayaa ka sii weyn haddaan runta ka wada hadalno.
Haye. Aha.
Laakiin nimanka laftooda dowladda maanta waxaan yacni tala ahaan ama ka shacab ahaan aan dhihi lahaa
Haye.
inay fiiriyaan danta waddanka. Yacni nimankan maanta yacni inkastoo maanta dowladda waxbaan tababarayna, waxbaan sidaan yeelayna, laakiin haddana indhihii laga wada fiirsanaya nin weliba maanta danta Shacabka ama danta waddanka ma fiirinaya, nin waliba dowladda noogu jira maanta dantiisu fiirsanaya.
Haye.
Marka nimanka dowladda waxaan leeyahay, walaalayaalow, adduunyada maanta yacni waxa waaye berito aakhira ayaa la tagaya. Mid waliba maanta shacabkaaga markaa ku tiraahda waddankayga iyo shacabkayga iyo dalkayga ayaan difaacayaa, aad hoostana markaad maalintaad jaga heshana aad ka dhigato waddankii, yacni inaad lacag uun ku maamushato, lacagta kaasoo galaysa uun keliya fiirsata, aadan fiirinin dadka walaalahaaga shacabka ah iyo waddanka dalkaaga, yacni khayraadkii maanta sida doona lagu dhaqmaya. Xitaa dad masaakiin oo iska kalumaysanaya la laynaya, waxay leeyihiin burcadbadeedaan laynay. Akhi, burcadbadeed waddanka way ka buuxdaa, meel alaale meeshay degan tahayna way yaqaaneen nimankaan baddaan ilaalinayna wax weliba leh, meesha loogu tagana loogu hagaagana way og yihiin, laakiin dan laga leeyahay male. Intaasoo waddan oo adduunka hadda wada tagay oo fadhiyo ciidamadoodii wax weliba oo tababarano oo weliba ka awood badiyo, waa koox yar oo meel oo inta xitaa cunaqabateyn ay ku samayn karaan ma magaalooyinka degan yihiin la hoos tagi karo, laga ilaalin karo.
Waa Cabdalla.
Marka adduunka
Cabdalla, aad baa hadalkaagu wanaagsan yahay. Marka dad kale ayaa waktigoo yar iyo dhowr qofood aan rabna inaan khadka soo gelino, bal khadka kale ayaan u gudbayaa, waana ku salaamayaa. Halow, assalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام يا أخي.
Haye, magacaaga?
Walaalo, magacayga Cabdiwahaab baa la yidhahdaa, Cabdiwahaab.
Haye Cabdiwahaab, adoo soo koobaya marka barnaamijka waad la socotaa, marka maxaad ra'yiya ama su'aal ah?
Xasan Caddow, waan ku salaamaya Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Adiga iyo saaxiibka, waan ilo magaciisa Cabdiwaaxid miyaad ku sheegtay?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waan idin salaamayaa kolley samigay.
Haye.
Walaalow, anigu Cabdiwahaab baa waxaan ka mid ahaa saraakiisha Soomaaliya.
Haye.
Raaqibyada Soomaaliya oo dhanna waa soo maray, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka difaaca cirka, administration baan u dabay marka korneel ciidamadan waan.
Haye.
Nasiibka runtii qofka Soomaaliga markuu hadlayo dowlad uu ka hadlayo, waa inaad gartaa qofkani dowladi maxay ka dhismataa. Dowlad waxay ka dhismataa ciidan.
Haye.
Soomaaliya waxay u qaybsan tahay milyan maamul, milyan qabiil oo aanan isxukumin.
Haye. Haye.
Nimankan hadda jooga Muqdisho ee dowladda aan runtii aan aada u qiimeynaya runtii waxa weeyaan niman aan awood u lahayn in ay ciidan qortaan.
Haye.
Askariga maanta masalan marka la qoro wuxuu u baahan yahay dawo, dhar iyo cunto intaan mushaarba la gaarin.
Mm.
Saddexdaas daryeel, xeraduu ku hoyan lahaa la siiyo, biyo iyo loo dhigo, maxaan ku yidhahdaa, musquluhu ku hoyan lahaa.
Mm.
Dowlad kaabi kartaa ma jirto. Milyan baa laga helaa dekeda Muqdisho. Marka uu yidhahdo dekeda Boosaaso dowladda gacan uguma jirto, Berbera gacan uguma jirto, Kismaayo gacan uguma jirto dowladdii. Dekeda Muqdisho, airportka maanta dowladdaa dhan ee Muqdisho gacanta ku haysa ee nidaamkeedii iyo nabadgelyadeesa isku dayaysa la kacaakufayso, yacni ma la oran karo xeebta Soomaaliya 3333 kilomitir ah bay ilaalin kartaa, lama oran karo.
Mm.
Caalamkii oo dhanna Soomaaliya waxaa yacni lagu soo foorarsaday baddeedii in laga faa'iidaysto. Walaalkay aqoon-yahan weeyaan, inuu u fikiro si aqoon-yahan ah oo xigmadaysan baa fiican. Difaacu mihi dowladda, laakiin ninka markuu hadlaayo war ciidan 100 askari meel haddii laisugu keeno, dawadiisa, dharkiisa, cuntadiisa, askariga waxaa ugu yar garaam la siiya 250, 230 garaam baa ugu yar.
Mm. Mm.
Qadada 200 askari markaa aad siiso maalintii qade u samayso, dowladdaa ma bixin kartaa?
Mm.
Waa maya. Caalam baa taageera. Xasanow, waxa weeyaan runtii waxaanu nahay isdhaliil aan horu socod lahayn.
Mm.
Dowlad baa dhalatay, nuur baa baxaya, caasimadii baa isu furmaysaa, dhaqdhaqaaq baa socda, isdhexgal baa socda, niyad sami baa socota, Soomaalina waa efaysaa.
Mm. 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 Mm.
Waxaan codsanayaa ragga aqoonta u leh
Mm.
Soomaaliyeed in laga daayo ama runtii ma haweenka ma dhahay in mucaarid lala soo fadhiisto.
Mm.
Aqooni waxay u baahan tahay dal iyo dad inay haysato.
Mm.
Waxaan codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee aqoonta u leh, saraakiisha Soomaaliya ahaa, annagoo taagan baa dharkii nagala baxay, dhibkii iyo xumaantii naloo geeyey. Maanta xeebaha iyagii in sunno lagu aaso 100, 200 hay-a yani security baa ka shaqaysataa buu yidhi. 139 dalkan baa lahay aan joogin Ingiriiska.
Mm.
Xasanow, dhibaatada annagaa gacmahayga ku doonanay, dadkayagii badaha inay ku dhamaadaan annagaa doonanay, carruurtayagii in aan maxaan ku yidhahdaa sun lagu daadiyo oo 1000 sano soo socota la daweynka annagaa doonanay.
Mm. Mm.
Waxaan codsanayaa Dadka Soomaaliyeed aqoonta leh ee aad barnaamijkaaga qiimaha badan, runtii nin wadani oo fiican baa tahay runtii.
Mm.
Waxaan codsanayaa in aan waxa jira ee yar ee nuurka ee ifaayo inaan lagu ciyaarin, in la sameeyo moral.
Laakiin Cabdiwahaabow, Cabdiwahaab, wax keliya oo meesha lagu haysta waxaa weeyaan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadkii xagga marka loo eego kalluumaysatadii way cabanaysaa mar kasta. Soomaaliya hadda waad arkaysaa meel kasta oo ninka doon haddiiba lagu arko mararka qaarkood waa la qabanaya oo burcadbadeeda u calaamadaysan.
Nacam,
Waxaa la haystaa waxaa weeyaan dowladdu yaysa tabar lahaanin hadday doonto, laakiin haddii ay tusto hadda Xaamid Karzai Afghanistan ayuu maaragtay madaxweyne ka yahay.
nacam,
Haddana runtii marka aad eegto huwanta wadamada maaragtay Maraykanka iyo huwantoodu marka ay qof shacaba ama dadka ay laayaan, runtii aad buu uga hadlaa, si adag buu uga hadlaa, telefishinada wuu ka hadlaa.
nacam, nacam, nacam,
Macnaha la doonaya waxa weeyaan dowladdii intaas baa laga rabaa wey.
nacam. Okay, Xasan, okay, walaalow raalli ahow. Runtii ma jeclin dad badan oo Soomaaliya ayaa ku jira khadka, ma jeclin aan ka qaato, laakiin markaan dowladnimo eegno 40kii ugu sano ugu dambeeya waxaan ka mid ahaa ama ciidanka Soomaaliyeed baan ka mid ahaa ama siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira.
Ha.
Walaalow, dalka Afghanistan maanta imisaa dowladood oo weliba Yurub iyo Maraykanka waxaa imisaa joogta dalkaasi cagaha loo dhigay, shacabkiisina still waa way laayahay.
Hay.
Dalka Soomaaliya 21 sano baanu xaafad xaafad iyo shaqsi shaqsi isu dilaynaa. Wax ka hadlay dambiilayaashii baa baarlamaanka noo fadhiya, annagu wax nala hadlaayay iyo wax juun noo dhihi karaa ma jiro. Dalalkii hadda xabadi ay ka dhacday 2 maalmood dambiilo dagaal oo meel walba looga qoraya, annagana 22 sannadood baan isdilaynaa oo dhagta isku haynaa, dalkayaga la boobaya, cid walba oo qiimo lahayd oo weriye ahaa oo wax adduunyada u ifinaya wax baa la laynaya, wax nala hadlaya ma jiro. Annagina xaafad xaafad baanu col u nahay, xaafad kasta xaafadda kale qori u haysataa, arki mayso dhinacyadeeda. Annaga marka dadkayagii xeebaha ka kalumaysanaya sababta loo dilayo waxaa weeyaan ceelna uma qodno, cidna uma maqno weeyaano.
Aad baan
Adiga cid kuu doonaysa warihii xaafadda lagu dilayo horteeda dowladda waxba ka qaban karin. Iska daa badweynta Soomaaliya 200 mayl nin lagu dilayo, iska daa isaga uu lahaa dhexdiisa. Waa runtaa, waa xaqiiqo, waxaad ifinaysaa waan arkayaa hortaydan habeen walba aad ka hadlaysa, laakiin waxaan kuu sheegaya ninka la dilaayo ee doonta saaran markabka loo soo diray halkaa ee hortiisa lagu bilaqaysanaayo ee lagu dilaayo, muxuu ka qabanaya badda Soomaaliya?
waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xoogaa waktiga ayaa igu dhammaaday.
Markabka Ingiriiska fadhiya badda Soomaaliya muxuu ka qabanaya maraakiibta?
Waad mahadsan tahay Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, aad baan kugu salaamayaa. Waktiga ayaa maaragtay nagu soo gabagaboobay insha Allahu tacaala. One minute, marka maxaad kusoo gabagabeyneysaa oo aad is leedahay waa dadkii waad dhegeysatay, waad macnaha haye
Waa dhageystay. Dowladdu hadday rabto badda Soomaaliya inay Soomaali gacanteeda ku soo celiso, dowladdan kumeel gaarka ah, haddii ayadaa badda Soomaaliya faraha ka bixisay oo European Unionka contract ku siisay, ayadaa NATO u ogolaatay markii la aas-aasay badda Soomaaliya, sunta waa lagu duugi jiray, laakiin dhibaatadan oo ownershipka ama haysashada hadda si kasta loo isticmaalayo madaxa dowladda waaye.
ha haye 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 ha
Dowladdaa saxiixa ku jiiday, dowladdaa hadda saxiixan ogolaatay dadka in la laayo oo dhulka loo soo gudbo.
okay haye.
Ee waa dhammaysanayaa. Haddii waaye, waa haddii dowladdu ay danta Soomaaliya ay rabto ama badda Soomaaliya ay dadka Soomaalida gacantooda ay ku soo celiso, si degdega waa inay u abuurtaa hay'ad badda arrimaheeda ku mashquulsan.
Waa tahay, waa tahay.
Midda labaad, Xasanoo, iga Xasanoo, hal mar.
Farsamo yaqaanka yaa haye haye
Midda labaad, dowladdu waxay awood u leedahay, ayadoo sharciyada caalamiga isticmaalaysa, wax la yidhaaho suspension of the innocent passage. Maraakiibta inay tiraaho badaha Soomaaliya xeebaheeda ka fogaada, xaq bay u leedahay for security reasons.
Okay
200 oo nautical mile maraakiibta ka baxa way oran kartaa, notice kaliya, ogeysiis kaliya hay siinaysaa.
haye
Maraakiibta dekedaha Soomaaliya soo gelaya maayo, kuwa kale ha marininay oran kartaa.
ha.
Dowladdu xaq bay u leedahay, ayada kaliya ha samayn karta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan uga cudur daaranayaa Admiral Faarax Qare oon runtii isagoo gurigiisa magaalada Muqdisho jooga na daawanaya inaanu khadka taleefonka isku haleeli weyno. Runtiina waxay ahayd su-aalo badan oo maanta taagan oo u baahan in laga jawaabo ayaynu fursad u heli lahayn haddii uu admiraalku khadka soo geli lahaa. Laakiin waan u mahad celinayaa isagoo telefishinka daawanaya islamarkaana taleefanadiisii runtii ay ag yaalaan in haddana oo aan la ballanay inaan haddana khadkii uu soo geli waayo. Aad baan u salaamayaa admiraale, Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya Cabdiraxmaan Maxamuud Fara Badane oo ah agaasimaha horumarinta badda. Waa nin Soomaaliyeed oo aada ugu xeel dheer dhinaca badda, islamarkaana runtii baaritaano badanna ku sameeya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ninkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee magaciisa aan noo sheegin, laakiin isku taxallujiyey in khadka teleefonka oo mararka qaarkood dadka jooga magaalada London ay soo geli waayaan, inuu isagoo jooga magaalada Xarar Dheere ama qeybo kamid a gobolada dhexe meel kasta haka joogay, inuu isku taxallujiyey inuu khadka teleefonka soo galo oo uu aragti markaasi dhiibto, weliba uu tilmaamo inuu yahay nimanka Kuuriyaanka ah ee hadda macnaha gacanta lagu hayo, ninka gacanta ku haya inuu ka mid yahay ayuu weliba caddeeyay. Nasiib wanaag ayayna barnaamijka falanqeynta u tahay in nin kamida sawirkii markuu halkaa ka arkay inuu khadka teleefonka durbaba soo galo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yare iyo farsamo yaqaan Cabdullahi Yafarna. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.